Sannadkii hore ee 2021-kii, mid ka mid ah maraakiibta dunida ugu waaweyn oo dhererkiisu dhan yahay 400 oo mitir, isla mar ahaantaana siday 224 tan oo culaysa, ayaa isku gudbay kanaalka Suweys. Arrinkaasi ayaa sababay in qaybo badan oo dunida ka mid ah ay kala xidhanto, waxaana warbaahinta caalamka lagu qaadaa dhigay muhiimadda ay leeyihiin marinbiyoodada dunida isku xidha, sida xididada ee muhiimka u ah ganacsiga caalamka. Marinbiyoodyadu waa surin biyo ah amaba dariiq yar oo cidhiidhi ah oo isku xidha laba badood oo waaweyn, dhulkana kala qaybiya. Marinbiyoodyadu waa ay kala waaweyn yihiin, balse qaar ayaa noqon kara dhowr boqol oo mitir oo keliya, iyada oo la arki karo oo keliya qofka dhinaca kale ee berriga ah taagan. Balse marinadaasi waa kuwo istaraatiiji ah oo waddamada ay ku yaallaan dheef badan siiya. Tusaale ahaan, kanaalka Suweys oo keliya waxaa ka gudba 12% ganacsiga dunida oo dhan. Haddaba, maxaad ka taqaannaa shanta marinbiyood ee ganacsiga dunida isaga kala goosho, dunida oo dhanna ay isha ku hayso? 1. Marinbiyoodka Hormuus waa mid ka mid ah marinbiyoodyada dunida oo dhan ugu caansan uguna muhiimsan. Waxa uu u dhexeeyaa waddanka Iiraan oo dhinaca waqooyiya iyo waddanka Cumaan iyo waddanka Imaaraadka Carabta oo dhinaca koonfureeda. Waxaanuu isku xidhaa Gacanka Beershiya iyo gacanka Cumaan. Marinbiyoodkan waxaa ka gudba shan meeloodow meel shidaalka dunida oo dhan, oo u dhiganta 17 milyan oo foosto maalinkiiba. Dunida oo dhanna waxaa maalinkii la isticmaalaa 100 milyan oo foosto. Marinbiyoodkan waxaa maalinkiiba mara 20 ilaa 30 maraakiibta waaweyn ah oo isugeyn sida 17 milyan oo tan oo kontiinara ah. Waxaa intaasi dheer in 22% alaabaha dunida la isticmaalo oo dhan ay maraan marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Marinbiyoodka labaad waa marinbiyoodka Malaka. Marinbiyoodka Malaka waxa uu u dhexeeyaa saddexda waddan ee Maleesiya, Indunuusiya iyo Singabuur. Marinbiyoodkan waxa uu isku xidhaa labada badood ee Badweynta Hindiya iyo badda Shiinaha ee koonfureed. Waxa uu ku jiraa kaalinta labaad marka la eegayo marinbiyoodyada ugu saxmadda badan caalamka. 16 milyan oo foosto oo shidaal ah ayaa maalin kasta ka gudba marinbiyoodkan. Sidoo kale waxaa si maalinla uga gudba marinkan maraakiibta qaada gaaska dabiiciga ah oo aad loogu baahan yahay waddamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Marinbiyoodka saddexaad waa marinbiyoodka Baab Almandab. In badan ayaad maqashay Somaliland waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo kulaalaysa marinbiyoodka muhiimka ee Baab Almandab. Haddaba, maxaad ka taqaannaa marinbiyoodkan? Baab Almandab waa marinbiyood muhiim ah oo kala qaybiya mandaqadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, gaar ahaanna Somaliland, Jabuuti iyo Eritariya oo dhinaca Geeska Afrika ku yaalla iyo Yeman oo dhinaca Eshiya ku taalla. Marinbiyoodkan waxa uu xidhiidhiyaa labada badood ee kala ah Badweynta Hindiya iyo Badda Dhexe. Marinbiyoodkan ballac ahaan meesha ugu dhuuban waxa ay gaadhaysaa 18 mayl. Maalinkiiba waxaa mara ku dhowaad 4 milyan oo foosto oo shidaal ah. Waxaanuu halbowlo isku xidho u yahay waddamada Eeshiya iyo waddamada Yurub iyo Maraykanka. Sidoo kale marinkan waxaa mara 50 milyan oo tan oo ah wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo mara alaabaha dunida loo kala iibgeeyo. Marinbiyoodka afraad waa Bosforas. Waa marinbiyood ku yaalla dalka Turkiga oo u dhexeeya qaaradda Eeshiya iyo qaaradda Yurub. Marinbiyoodkan waa marinbiyoodka ugu muhiimsan ee Ruushku saliidda qaydhin iyo gaaska dabiiciga ah u mariyo Yurubta Galbeed. Ballac ahaan waxaa lagu qiyaasaa 17 mayl, waxaanuu isku xidhaa Badda Madow iyo badda Turkiga. Marinbiyoodka shanaad waa marinbiyoodka Jabal Daariq. Marinbiyoodkani waxa uu u dhexeeyaa koonfurta Sbain iyo waqooyiga galbeedka qaaradda Afrika. Waxaanuu isku xidhaa badda Mediteraneanka iyo badweynta Atlantiga. Marinbiyoodkan muhiimka ah waxaa ka gudba 5% batroolka dunida. Sidoo kalena waxaa maalinkiiba mara 150 markab. Intan oo keliya kuma koobna marinbiyoodyada dunida ee halbowlaha u ah, waxaana jira marinbiyoodyo kale oo dunida isku xidha, balse kuwan waa kuwa ugu muhiimsan, ugu istaraatiijisan, ugu saxmadda badan. Sidoo kalena waa marinbiyoodyo isha lagu wada hayo.
Oo muhiim u ah waddamada dunida oo dhan.